Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaanu qaadan doonnaa sida aan ku ballansanayn doodeenna ee ku saabsiisan samata bixinta mucaaradka ah oo iyagu ma arkayse dalka Jabuuti u safray, isla markaana hadda ku sugan meeshaasi. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, samata bixinta sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo raggaasi iyo Xasan Cali Khayre waxay inoo sheegeen inay mucaarad ku yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad ay ku yihiin, meel Xasan Sheekh Maxamuud loogu kaambeyn garaynayo oo inuu madaxweyne kusii noqdo ama kusii joogo laga shaqaynayo, say uga qayb geli karaan? Waa su-aasha aan isweydiinayno. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud waan ka soo horjeedaa, haddana meesha Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhisaayo ayaan ka qayb gelayaa. Doodeenna waa middaasi. Ma arkayse, ma ku tilmaami karnaa marka mucaarad dhab u mucaaradsan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, mise mucaarad toosa ma dhihi karno? Hadda waxaa qadka si toosa ugu jira Cornel Shariif ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Cornel Shariif, mana maqashaa? Asalaamullahi calaykum.
Calaykum asalaam. Hada idin maqla, mii maqashaa idinka?
Waa lagu maqlaya, Cornel Shariif. Su-aasha ugu horreysa ee meesha taalla, doodda galabta ay daaran tahay, inkastoo macnihi arrimaha dibadda iyo aan ka hadli doonno, waxaa weeye qolyihii mucaaradka ah ee la baxay samata bixinta Jabuuti ay iska xaadiriyeen oo meel Xasan Sheekh Maxamuud loogu kambeyn garaynayo kursiga inuu joogo ama inuu kusii nagaado ayay tageen. Marka su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, sidee loo fasiri karaa Xasan Sheekh aan kasoo horjeednaa, meesha Xasan Sheekh Maxamuud macnihii loogu kambeyn garaynayana inuu kursiga Soomaaliya sii haysto ayaanu macnihii isgeynay oo xaadir aan ku nahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre see looga qori karaa? Xaggeen u dhignaa?
Waa idin salaamaysaa oo dhantiin. Horta waxa waaye, arrinka waa iska cad yahay oo arrinka wax weyn maaha. Arrinka waxaa la rabaa horta waa wejiyo badan yahay. Wejiga u horeysa waxa waaye, see laaga hortagaa horta barnaamijkii ay Nairobi ku sameeyeen? Maxuu ahaa, ii sheeg, golihii ay ku sameeyeen Nairobi?
Mustaqbilka Soomaaliya, golaha mustaqbilka Soomaaliya.
Waa number una in laga hortago kaas, si dhaggan loogu jaro maxay ahaydeen golahaas inaysan xaadirin, golahaas la burburiyo, waayo golahaas waa golaha lagu gowric lahaa Ismaaciil iyo khashinka oo wato dhan. Waa numberka u horeeya. Numberka labaad, sheekada waa irireynoyaa Ismaaciil. Irir Soomaalihii weli maka go'in qalbigiisa inuu Irir Soomaaliya rabo sheekada Irir Soomaaliya kusoo celiyo. Daliilkana waxay tahay, waxa waaye, Xasan Sheekh shuruudda uu ka dhigtay tagistiisa SSC ay ahayd ma tagaayo inuu yidhi, iyadoo wiilal Soomaali ah ay meesha ku xiran yihiin, kuwa oo Dhulbahanta wiilal Soomaali ma ahaya, wiilal Soomaaliya oo meesha ku xiran cagteeda ma dhigaayo. Waa inaad ii soo rartaan horta wax aad haysaan oo dhan, oo u horeeyo hebel Bootaan, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg ninkii muxuu ahaa magaciisa?
Faysal Botan.
Hebel Bootaan.
Yes.
Ayagoo iyagoo wada socda inaad Xamar igu keentaan, markaan Hargeysa ku wareejiyo yaan imaanayaa SSC. Shuruuddiisay ahayd taas. Haddii la waayo waxoo dhanna, laakiin taliyayaasha ugu horeeyo ina Bootaan iyo wixii oo daba socdo, macnaha waxa waaye ma tagaya wiilal Soomaali oo Laascaanood ku xiran. Macnaha kuwaas kale wiilal Soomaali maaha, laakiin kuwan waa Irir Soomaali. Haddii u fiirso wasaaqada ku dhacday nimankaan aan kuu sheega SSC oo weli Xasan daba socdo, af wuxuu ku yidhi cagteeda ma dhigaya meel ay ku xiran yihiin wiilal Soomaali. Saddex, horaan kugu sheegi nimankan samata bixinta nafalcaali inay yihiin ama Xasan ay la socdaan meeshan haddii
Wallaahi waa sheegtay, wallaahi waa sheegtay, waa sheegtay, horaa u sheegtay, xaqiiq anaa markhaati ka ah.
Kuwan marna mucaarad ma aha iri, laakiin ileen dhaqankooda dhaqan mucaaradba ma aha. Oo meeshaa koow laba saddexaan tegayna maalintay dhehnaaba ka qostaan. Yaa meeshii maxaa u calaamaysanay adi? Weligaa ma maqshin dad dagaal ku jira oo dhahay saaruukhay waxaan kusoo ridaa meeshaas. Ma soconayso. Afar, waa in nimankan laga fogeeyaa sheekada Farmaajo iyo sumcadda Farmaajo oo kusoo socota meeshan, dhibaatada weyne ka soo socota. Shan, waa inuu dib u baabi'iyaa Ismaaciil Cumar Geelle Soomaalida dhanba mar labaad iyo kow hadda laga soo bilaabo haddii lagu heshiin waayo meesha. Lix, waa inuu ilaashadaa wax alla wixii maalka yaalla meesha Muqdisho inuusan ka dhicin conflict kale. Conflict dambe hadduu Muqdisho ka dhaco, macnaha waxa waaye ina Cumar Geelle Salaam Banki iyo xaafadan la dhahayo maxay ahaydeen, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Daar Salaam iyo meelahan uu meesha ka dhistay. Lix, waa inuu samaystaa madaxweyne Habar Gidir ah, Abgaal mahaya, Habar Gidir ah. Marka wixii markii laysku soo aruuriyo waxay u badan tahay fashilin Daarood iyo golahaas oo aan kuu sheegay oo Nairobi lagu soo saacsi inaysan Garowa ka dhicin, kala irdhayn Soomaali mar labaad, mar labaad in meesha lagu khalo. Shaati Guduudaa ka dayriyay hadda ka hor meesha, Shaati Guduudaana ka dhawaajiyey dowlad Habargidiroosa ninkaan soo wataa tiiyaa soo baxday. Hadda ninkaan dowlad Habargidiroo soo wataa, Cabdiqaasim Salaad waa diiday iyo ma ogola iyo sax waaye. Alcilmi nuur. Cabdiqaasim nin wax bartay waaye oo Ruushka wuxuu kusoo bartay cilmiga la yidhaaho muxuu ahaaye biochemica, chemistry iyo biology. Macnaha waxa waaye dadka inta badan sameeya dawooyinka iyo waxaasay u badan yihiin, biochemicist waaye. Laakiin jagada u horeysa la qabsada wasaaradda warfaafin waaye. Cabdiqaasim xarish shilin oo laba madax leh waaye. Haddii kor u tuurtid meel kasta madax waaye. Filinkii shalaaya ku arkaysa umaleynaa labada atoora markay xarish madax tuuranayeen, shilinka markuu arkana labada dhinacba oo hal weji lahaa. Marka Cabdiqaasim raalli ma ka yahay Habargeeda kale inay timaado? Haa, laakiin Sacad raalli ma ka aha nin Sacad inuu noqdo, leanna colaadda Sacad iyo Ceer u dhexaysa wax hadda bilowday ma aha. Haddii nin Ceer oo keeno Cabdiqaasim, mustashaarka ugu weynas noqonaa ee meesha. Haddii la waayana wejigiisuu ka dhaqday, wejigiisuu meesha ka dhaqday, ma tagin. Laakiin maalintai Habargidir qabsato meesha oo Ismaaciil keensado, Habargidir Ceerna ma keenaayo, Sacadna ma keenaayo, Saleymaan oo keensanaa Ismaaciil meeshiis Habargidir u dhisa. Xataa Xasanka waa ka takhalusa, laakiin wuxuu rabaa dariiqadiisa khaaska inuu wax ku sameeyo. Waxa waaye riwaayadii la dhihi jiray waxa waaye dumistii aqalkayga iyo arooskii inankayga. Inankiisa Xasan Sheekh waaye, aroos waaye, laakiin aqalkiisaa ku dumaya Ismaaciil Cumar Geele. Sheekadan mar labaad waaye uu rabo inuu Soomaalida dego. Marka Soomaaliya 25 sano ma jirto, Soomaaliya 76 sana jirtaa, laakiin sanad guuridii 25aad Soomaaliya Etoobiya maa laga xoreeyey maanta Carta lagu soo suubinayo? Waa maxay sanad guuridan uu dhigayo? Shirqoolkii labaad ee Soomaaliya ha dhahano. This is the right way. Nimankan tagine waxaan Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre ahayn wax yar oo rajo laga leeyahay labadaas nin waayo, wax yar, laakiin inta kale bagaata waaye. Lacagaa boorsooyin loogu soo shubaa oo Roob lagu horeeyo, Cabdishakuur ku jiro, waxaan ku jiro khashinkaa dhan ay ku jiraan. Laakiin meesha laga cararayo ilan waktigu waa cariiri hadda. Waktigan haddii la yidhaaho doorasho iyo waxaa la furaa, Xasan Sheekh ma soo noqonayo. Xasan Sheekhna ma barabibo Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin wuxuu rabaa hadday Xasan Sheekh u mari karto in uu ka dhameeyo nimankaas nabadaan dhikeynaynaa siiya muxuu ahaaye labadoo sano inuu ku barbaarsado Saadiq John iyo Haybado gabartiisa. Hadhowna Xasan Sheekh tartiib kuwaas ay meesha aaga saaraan, ayagaa u dagaalamaya, ayagaana ka afgembinaya meesha. Ismaaciil asaa raba in la siisiiyo Xasan Sheekh 2 sano oo extension ah, si asaga oo xoogga uu barbaarinayo usii xoogsado oo Xasan asaga meesha kala wareego, soo nin kale u imaanin. Daaroodna meesheeda ha joogaan. Nimankan SSC na waa la hadlaa, Xasan Sheekh ha u tagina, waayo waxaad arkaysaa xataa salaadiin oo SSC ah Qaarna Xamar ay ka tageen oo ay u tageen Xasan Sheekh, ay xagga ka soo galeen, qaarna direct ugu tageen meeshooda, maxay ahaydeen, gobolkooda ka baxeen, Jabuuti ay tageen. Marka meesha casuumadda ka socda waxa waaye shimbiri how heesa iyo khas kaloo Soomaaliya la rabo in lagu kala galo. Lan Ismaaciil Cumar Geele weligiis goorma Soomaali ahaa? Ismaaciil Cumar Geele xataa ciisihiisa Ciise maaha. Ismaaciil Cumar Geele Ethiopian 100% ee waay. Ismaaciil Cumar Geele Tigray waay. Ismaaciil Cumar Geele Hotel Minilik asaa furay. Ismaaciil Cumar Geele asaa Ethiopianka dhan Jabuuti ku haya, Ciise iyo reerkiisa. War waxaan waxa waaye sheekooyinkan waa la soo maray. Odayaasha soo halgamay dhan wiilashooda waxay ku dheeleen. Cumar Batal, Cumar Geelle Batal, halyayuu ahaa isticmaarka la soo dagaalay ee Faransiiska, raggii la jiray oo ahaa Maxamuud Xarbi, laakiin wiilashiisa saanay noqdeen. Imaaraadka wiilashiisa saanay noqdeen. You name it. Sacuudi wiilkiisa saanuu noqday, Urdun wiilkiisa saanuu noqday. Waxaad sheegaysid wax waa taariikh soo qoran waaye.
Waay, Cornel Shariif, haddaan ku soo noqono marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggan oo mucaaradka ku sheekaynaya, mar kale isla su-aashii kowdii aan ku weydiiyaan ku weydiinaya dadka si fiican si aad ugu bayaanisid. Xasan Sheikh aan ka soo horjeednaa, meesha Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo dhisaayana waa ka qayb gelaynaa, sidee isu qabataa? Xujo adag ma ku tahay qolyaha mucaaradka mise kumahan? Alow, waxaan rajaynayaa corneylka call baa soo galay. Intaan ka arkaa callkaasi hadduu ka dhammaadana waxaa weeye, ma arkayse, wuu hadli doonaa sida aan rajaynayno. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijka hadda aan ku jirnaa waxaa weeye su-aasha la iska warsan karo mucaaradkii samata bixinta la dhahay oo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baan ka soo horjeednaa xukuumaddiisii, haddana Jabuuti isgeeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud kursigan ha sii joogo meesha loogu ololeynayo isgeeyey, sidee loo gedi karaa? Yacni mucaaradkii, macnihii shacabka Soomaaliyeed horta xujo weyn baa hor taalla qolyaha mucaaradka ah, haba ugu horreeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arkayse, hadda xujada hor taallaa waxay tahay ma ka soo muuqan doonaa meeshaasi mise kama soo muuqan doono? Sheekh Shariif isagaa hogaaminaya mucaaradka ee dadkana hogaamiyahay, ma arkayse, inta badan ay arkaan, wariyaashana way dhib badan yihiin. Geelana macnihii tiktokerisu xataa watay, ujeeddadiisana waxaa weeye dad fara badan in, ma arkayse, macnihii kaamirooyin lagu soo qabto oo bannaanka lasoo dhigo oo loo tuso dadkaasi in ay kasoo horka jeedaan macnihii Xasan wixii kasoo horjeeda. Cornela, muudaa gashay, callaa ku soo galay. Alo.
Ha, may call muhiim oo ahaa.
Callaa ku soo galay sida aan qiyaasayay. Cornela, su-aashaydii ma la socotay mise?
Ha, su-aasha waxay maxay ahayd su-aashaada?
Su-aashaydii tii koowaadaan mar kale kusoo celiyey. Xasan Sheekh Maxamuud aan kasoo horjeednaa, meeshii Xasan Sheekh Maxamuud loogu ololeynayay inuu kursigan sidaan kusii joogana xafladdii waan fadhinaa.
May tii
Sidee loo qori karaa qolyaha mucaaradka? Sidaasay shacabka u sheegayaan.
Kama soo horjeedaan Xasan Sheekh, waana ka soo horjeedaan, kama soo horjeedaano. Waxa waaye waxay ogol yihiin Xasan Sheekh inay extension siiyaan oo ayagana meeshooda wax ku gurtaan. Meesha waxay u tageen inay boorsooyinka soo buuxsadaan, wax kaloo meesha u tageen ma laha. Ismaaciil Cumar Geellane asagaa wato filimkan oo dhan, filimkan oo dhan asaa soo dhamaynayo. Waa tii ay odayaashii tageen Hawiye oo la soo hadleen qolo mucaaradka, banaanbixi waa baajini, banaanbixi waa baajini, banaanbixi waa baajini. Meeshay ku banjareenba saddex jeer markay banaanbax baajiyeenba, mucaaradnimadooda shacabka meeshay ku naceenba. Shacabka hadda stress oo ku jira, yoo rumeeyaa ma yaqaano. Laakiin tan hadda waxaa laga soo dhammaanaya inay lacag qaataan, ay Xasan faraha ka qaadaan, Xasanna hadhow uula macaamilo Ismaaciil siduu asaga rabo, siduu asaga rabo. Markaa kadibna aysan tagin gogasha oo Deni fadiyey, muxuu ahaa urarkii ay sameeyeen, ii sheeg magaciisa, kii Nairobi lagu soo
Mustaqbilka Soomaaliya, mustaqbilka.
Kaasna in la baabi'iyo oo absolutamente mar dambe la maqlan wax la yidhaaho mustaqbal Soomaaliya iyo mustaqbal kale kale iyo wax oo Daarood ah waxay shaqo ku leeyihiin inaan meesha lagu arkin. Hawiye oo la macaamilo iyadoo la raacayo sheekadii Irir Samaalaha. Irir Samaalihii meeshiisoo ka socda ma dhammaanin. Nimankan ma ogolaan doonaan waxuu Ismaaciil u soo jeediyo? Ma ogi. Ma diidi doonaan? Ma ogi. Laakiin waxaa ii muuqata waxa waaye Nimankan inay ku jabeen meesha.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkau dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye.
Maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.